Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Hadaan oo kale ad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo qarka ku saaran inuu ku adkaado qorshihiisa ah in xukuumadda laga dhigo mid kooban oo tiradooda lasoo koobo, sidoo kalena tayo leh. Haddaba damicii guracnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa in rag saaxiibadiisa dartood wasaarado kale loogu soo biiriyo golaha wasiirada, xaguu ku dambeeyey? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee hogaanka dalka uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga xoreeyey sirdoonno fara badan oo faragelin ku hayay sirdoonka Soomaaliya ayaa haatan dib usoo labakacleeyey, dibna ay usoo laabatay, iyadoo dhan kale dhowaan uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya in siraha Soomaaliya ee si toosa ay u heli karto dalkaasi Kenya. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan faragelintaasi soo laabatay ee horey looga xoroobay, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya oo isaga tayadiisa ilaa xad la dhisay ee wakhtigii uu agaasima ka ahaa agaasimihii hore ee Fahad Yaasiin. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda duulista oo shaaciyey sida ay u dhacday ee shilka diyaaradeed ee Jubba Airways ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira maalmihii ugu dambeeyey ee dhismaha xukuumaddiisa. Maalmihii tegey Xamse waxa uu la kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si uu u weydiiyo talooyin la xidhiidha nooca xukuumadeed ee munaasab ku ah dalka Soomaaliya marxaladan hadda lagu jiro. Mowduuca ugu weyn ee miis ka saarnaa waa tirada xukuumadda soo socota. Waxaa jira siyaasiyiin iyo qabiilo sheeganhaya ballanqaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay maalmihii ololihiisa doorashada ee helista wasiiro dheeraad ah, laakiin ra-iisul wasaare Xamse waxaa lagu soo waramayaa in uu rabo dhismaha xukuumad kooban oo ku jaan go-an danta qaranka, dalkana ka samata bixin karta maalmaha adag, oo aan ahayn mid lagu qanciyo shakhsiyaad gaar ah ama beelo gaara. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa in la eego tayada oo aan la eegin tirada ama qancinta shakhsiyaad. Sidaasi darteedna waxa uu diiradda saarhayaa miisaanka iyo xirfadeed dadka uu ka dhigahayo wasiirada, ayuu yidhi mid ka mid a dadka ka agdhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xubno ka mid a kooxda ololaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in tirada xukuumadda la gaadhsiiyo ilaa iyo 30 wasaaradood, taasi oo ka dhigan in la abuuro afar wasaaradood oo cusub. Sida wasaaradahaasi loo sameeyana waa in wasaarado horey u jiray laba loo kala saaro, iyada oo danta laga leeyahay ay tahay qancinta shakhsiyaad ama saaxiibo oo aan la fiirin haynin xaaladda Soomaaliya ee hadda ku jirto. Golaha wasiirada oo la dhimaayey ama la yareeyaayey oo xukuumad tiradeedu kooban tahay laga dhiga waxay ka turjumaysaa in xataa miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa wasaaradahaasi dheeraadka ah inay baaqsadaan oo dadka wax loogu qabto haddii ay daacad ka tahay dowladnimada iyo dhiskeeda. Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli abaaro ah, dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay, sixir barar miceeshadeed ayaa kor u kacay oo qaranku u baahan yahay kab maaliyadeed iyo u dhimrinta, iyada oo xaaladahaasi adag loo jeedo dadka maanta u ololaha ugu jira in afar wasaaradood lasoo kordhiyo oo miisaaniyad gaar ah iyo xafiisyo loogu talagalay loo sameeyo waa dad aan ka fikirhaynin danta Soomaaliya. Dadka sida weyn ee uga soo horjeeda in wasaarado kale oo saaxiibtinimo iyo saaxiibka hebel in wasiir laga dhigo dantaasi keliya loo abuurhayo sida weyn uga soo horjeeda. Dhanka kale waxaa si weyn loo dhaliilay iskudayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wasaaradahaasi la magacaabo si uu rag asxaabtiisa wasiirro halkaasi uga helo. Kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo warramayaa inuu u dagaalamayo inuu xukuumadda uu ku koobo 25 wasaaradood ama sidii hadda ay tahay oo ah 26 wasaaradood. Haddii tiisa la raaco oo la eego danta qaranka, waxaa la qaadan doonaa 25 wasiiradood, 25 wasiir wasaaradood oo ay shanta beelood ee wax lagu qaybsado ay kala qaadan doonaan min hal min shan wasiir. Haddii 26 wasaaradood lagu celiyana, reer Puntland ayaa laga yaabaa in ay aado wasiirka dheeraadka, ay xogtaasi ay tilmaamhaysa.
Kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku adkaan doontaa in uu Soomaalida u sharaxo inuu ku qanciyo saaxiibaday ayaan wasaarado u abuuri doonaa oo 30 wasaaradood ayaa ee golaha wasiirada laga dhigi doonaa Soomaalida xilli ay u baahan tahay kaalmo iyo in loo gurmado abaaraha baan ee ka jira dalka Soomaaliya wax looga qabto. Ilaa waraadiyo muhiima ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhow yahay inuu ka dhaadhiciyo dadka uu la tashiyadaasi la qaadanayo in wasaaradaha aan la kordhinin oo xukuumadda aan laga qaadin tayada, lana soo koobo ugu yaraan 25 wasiiradeed ama sida ay hadda tahay oo 26 wasaaradooda lagu daayo. Haddaba haddii uu qorshaha Xamse Cabdi Barre ku guuleysto ayaa ah in laga baaqsaday damaca Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu rababa in uu soo qoro dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda soo socota. Waana arrinta ay dhowaan sida aan warbixino hore aanu halkan kaga sii dayna aan kaga hadalnay ay shaaca ka qaadaysay in ay isku qabteen isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabista golaha wasiirada oo salka ku haysa soo qoridda liiska golaha wasiirada oo isagu doonahaya, taasi oon sharci iyo xaq toona uusan u lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, keliya uu lahaa magacaabista wasiirka koowaad oo ah ra-iisul wasaaraha. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Haatanna sirdoonka Soomaaliya ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA waxa ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay ahayd hay-ad si weyn u kobocday, waxaana la xasuustaa in ay ku biirtay 10-ka dal ee ugu sirdoonka fiican qaaradda Afrika, iyadoo Soomaaliya ay ku jirto marxalad burbura. Haddaba arrintaasi waxay ku timid sida uu horey u shaaciyey ee uu horey u faahfaahiyey agaasimihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin in dhammaan laga saaray faragelintii ajnabiga oo sidaad la wada socotaan ay dowlado fara badani ay xafiis ku lahaayeen xafiiska NISA gudihiisa. Waxaa ka mid ahaa dowladaha xafiisyada ku lahaa Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Imaaraadka, Masar iyo sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalal kale. Haddaba dhammaan faragelintaasi caalamiga ah laga saaro waxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay ka dhigtay inay noqoto hay-ad tayadeedu aada u sarreyso oo ay 10-ka dal ee ugu sirdoonka fiican qaaradda Afrika gasho. Isbeddelkii haddaba Soomaaliya dib ka dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada Damuljadiid ay meesha ku qabsadeen, waxaa durba soo baxaysa oo shaaca ee uu ka qaaday xataa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya in sirdoonadii caalamka ee faragelinta ku haya ay soo laabanhayeen. Dalka ee Kenya oo dhowaan 11 qodob oo heshiisa uu soo saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hal qodob oo la taaban karo oo Soomaaliya dan ugu jirta ama ka faa'iideyso uusan jirin. Waxa uu sheegay afhayeenka xilli uu ka hadlayay in sirdoonka dalka Kenya si toosa loola wadaagi doono oo ay siraha isdhaafsanayaan, waana wax ku cusub caalamka oo qodob heshiis noocaasa maaragtay caalamka meel uu ka jira aysan jirin. Haddaba xogtaasi mid kale oo iyadana ka daran ayaa soo baxaysa oo ku saabsan in dalalka reer galbeedka ee iyagana laga saaray inay ka dhex shaqeeyaan sirdoonka Soomaaliya oo ay lug ku dhex lahaadaan ayaa iyagana dib usoo laabanhaya, waxayna ka faa'iidsanayaan xukuumadda kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Haddaba hay-addii ee 10-ka dal ee qaaradda Africa ugu sirdoonka fiican gashay ee Soomaaliya waxaad moodaa in ay haddana halkii hore laga soo qaaday iyo in ajnabigu uu gacanta ku hayo sirta dalka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, ay halkeedii ay dib ugu laabato. Umuurtaasi waa midda laga dhaxlay ninka lagu tirinhayo kooxda Al-Shabaab ee Mahad Salaad oo isaga hay-addaasi hadda loo dhiibay oo isagu ku mashquulsan sidii uu dadka u layn lahaa oo keliya. Magaalada Muqdisho na waxaa looga qaxayaa ciyaal weero ay markii horeba lagu eedeynay inay iyagu ay abuureen. Wixii umuurtaasi daawadayaal kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde oo maanta uu shil diyaaradeed uu ka dhacay. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa ka hadlay shilkii diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku burburtay diyaaradda siday ee dad shacaba oo rakaab ahaa. Maareeye Axmed ayaa sheegay inay si guul ah ay ugu dhammaatay badbaadinta dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaraddaasi oo tiradoodu dhannayd 36 qof, kadib markii ay shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Meesha runwayga ay ka bilaabanto ayaa ay ku dhacday markii ay degaysay. Rakaabkana wax dhibaato ah ma aysan soo gaadhin, waxaan ka ahayn shoog ka dhashay jugtii diyaaradda. Dadkii gurmadka iyo ambalaasyadii ayaa halkaasi ugu soo gurmaday, ayuu yidhi maareeyaha oo isagu ka warramahayay dhacdadaasi ka dhacday.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kale waxaan wax dhimasho iyo dhaawac sidaasi ee midna lagama soo waramin dhacdadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho. Wixii umuur ee kusoo biira ee faahfaahinaya dheeraada ee kusoo biira dhacdadaasi ka dhacday iyo diyaaradda Soomaalidu ay lahayd ee halkaasi ku burburtayna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisla ku kulmayna, waxaan idiga tegaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadina.